Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaa walaashin Sacdiin Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Waxaa joogaa maanta Isbitaal Banaadir. Maasha Allah, waa idinkugu qabanayaa isbitaalka bilow ilaa dhammaad. Ila socda insha Allah. Waa kana asxaabta, hadda waxaa taaganaya banaanka isbitaalka. Insha Allah gudaha hore u galeynaa, waana idin tusinayaa isbitaalka gudihiisa, muuqaaladiisa insha Allah. Vlog qurux badanoona noqonayaa, nala socda biidnillaah. Maasha Allah, isbitaalka waa kana irida hadda kasoo galay. Waa ujeedaan, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Dadka kole isbitaalka hore u yaqaanay iyo inta mar hore ugu dambeysay way wada arkayaan insha Allah dhismihiisa iyo nadaafadiisa, wax walbo. Masaajidka waa kaasaa isbitaalka gudihiisa ku yaalay. Maasha Allah, geedo badan aan ku yaalo, waa la iska haraarsadaa. Meeshan waa qeybta maqaaxida isbitaalka, maqaaxidiisa waaye. Aada u weyn yahay wallaahi, maasha Allah. Asaga isbitaal Digfeer, isbitaalada hore dowladda waaye, aada u waaweyn yihiin. Madcam Banaadir aa ku qoran meeshaas. Waa ujeedaan hadda wareegsan oo geedaha ku hoos yaalaan. Waxa waaye, maxaa la dhahaa, dadka harsadaan, way iska fariistaan, way iskaga qaxweeyaan. Maasha Allah waay, tabaaraka Allah. Qaybta oo maqaaxida dadkii, macnaha meeshii hore maqaaxida ahayd, meeshaan hadda dadka fadhiyaan waxa waaye qaybta cuntada ay ku cunayeen, iskaga baashaalayeen. Isbitaalka gudihiisa waa taa, maasha Allah, indhuhu u roon yahay. Dhul Ilaahay buu haystaa wallaahi. Koley dhismihii hore dowladda waxba lagama bedelina umaleynaa. Koley Digfeer waa la jebiyey oo hadda waxaa ka dhisan wax oo kartoon kartoon camal ah waa dhismihiisa, laakiin hadda isbitaalkan dhismihii hore dowladda inuu yahay aan jeclahay oo waxba laga bedelin. Waa un la naashnaashaa wixii markay ka halaabaan. Qaybtan waa ujeedaan geedaha hoostooda dadka waa iska fafadhiyaan. Meeshaan waa dadka bukaanada ah oo isbitaalka jiifo ah iska fadhiistaan maalintii, ileen qol iskagama jiri karo. Dhinacan hadda waa dhinaca maqaaxida idiin sheegayo oo la iskaga cunteynayo. Marka waa aagaan oo dhan dadka qaarna waxay iskaga xirxirteen, qaarna sidooda iskaga jijiifaan, dadka iskaga nastaan. Wixii bukaanada oo gudaha jiifka loogu qoray iyo dadka u imaanayo dhammaan waa iskaga meel bacaad bacaadkaasi, qaarna sala dhigtaan, qaarna sidooda isaga dhigjiiftaan. Isbitaalkan kole waa isbitaal dowladeed, saa wada ogtihiin. Baaritaankiisa, jiifkiisa, wixiisa oo dhan wax qarasha ma ahan, waa lacag la-aan sida la ii sheegay. Waana isbitaalka intaa oo dhul haysto inuu macnaha milkiyad dowladeedu ku jiraa, shaqsiyaad waxay leeyihiin oo lacag laga guranayo ma ahan. Qeybihiisa dhan insha Allah inta karaankeyga waa idinkugu qabanaa, waa arkaysaan. Meeshaana sidoo kale bacaad nadiif waayo oo waa kana hadda meeshaana waxa waaye matoor ka shidan kaley, laakiin ma garanayo wuxuu sii yahay. Qaybtan matoorada isbitaalka waaye koley gudihiisa qaybtii waxa waaye bahalkii matoorada iyo waxaasay ka shaqeynayeen. Horaa usoo socday. Qaybtaana waa qaybtii soolarada. Waxaasaa ujeedaan oo dhan waa soolar. Sababtan waxa waaye waa muhiim in mar walbo soolar la helo, li'annahu korontada laguma tashan karo, way iska tegi kartaa, wadan walbo way ka tegi kartaa. Marka waa in la heli karo Hadda kulley matoorka meesha yaalana wuu ku shaqeeyaa, soolaradana way ku shaqeeyaan. Korontada markay tagto in la heli karo matoor la shito ama soolarada la daarto markay korontada tagto. Marka hadda qeybtan waa qeybtaas, waa maxaa la dhahaa, matoorkan iyo soolaradaasa ku xiran. Geesuuna isbitaalku uga baxsan yahay oo ma ahan meesha isbitaalka gudihiisa. Qeybtan waa ujeedaan, intaas kaleeto waa dhul bannaan oo dadka mindhaa isbitaalka jiifo dharka waa iskaga dhaqdaan. Jawigiisa wuu degan yahay isbitaalka, maasha Allah waaye. Maasha Allah, waa lagu dadaalay. Qeybtan hadda dabaqan aa ujeedaan waa qeybta bukaan jiifka caruurta, qeybta caruurta waaye. Marka gudaha la galo waxba lagama maqlayo matoorka qeyladiisa iyo wixiisa. Insha Allah gudahana waa gelaya, waa idin gudaha usoo galo. Waa kana qeybta caruurta oo bukaan jiifka, waa ujeedaan. Meeshaas waa la farfadhiistaa, tirjiina ku yaalo. Qeybtan qeybta hore waaye oo hoos loogu deganay. Qeybtanna waa qeybta jaranjarada kor loo raacayay. Isbitaalka maasha Allah inaba caadi maaha. Waa aragtaan oo malaynayaa. Gabdhaha ka ilaalinaya inay kaamirada qabato. Waayo wax hadaa duubeysid mas-uuliyada ku saaran. Meeshaana yaanyuura jiifto. Waa kasoo baxay, haddana qeybaha kale idinkugu qabanaa biidnillaahi alkariim. Marniyo meeshaan quruxdeeda walaahi ha ka tegina ku qabanaysa, maasha Allah. Isbitaalkan waa xaqiisaa la siiyey. Soo saa maaha? Idinkana kommentiyada kusoo qora isbitaalka inta hore u taqaanay, inta hore u aqoonin, inta asagoo saan ka qurxan arki jirtay, intii asagoo saan xoogaa ka duruufeysan arki jirtay. Koley xiliyada burburka magaalada Muqdisho, dagaalada saa-idkaa socdeen, nadaafad iyo geeda abuur iyo waxaas tabar looma haynin. Meedad le la daadinayay meelahan oo dhan, dad meedadaha ooli jiray, dad maxaa la dhahaa dhaawaca meel la kala istaagay. Isbitaalkan hadda aa ujeedaan weyninkiisa intuu la egyahay, wallaahi waqti wuxuu soo maray dhaawiciisa iyo dhimashadiisa meel la kala geeyo la waayo. Oo dadku saasay u safnaan jireen. Allahu akbar. Wallaahi dhulka dad badan uu qabaa, subxaan Allah. Maalinaa imaaday, wallaahi aadaa uga naxay. Meelahan hata mutuleelka oo aad u jeedaan dhiiga dadka uu dureeri jiray, macnaha waxaa u maleysaa in tubo lagu furay. Waxaas waa dhaawac iyo dhiig iyo maxaa la dhahaa dad muslimiin ah. Wax badan oo isbitaalkan soo arka, taariikh badan uu leeyahay wallaahi. Hata qeybtan qeybta haweenka waaye, dadka bukaan jiifka ah. Meelahaas oo dhan dadka waa la dhigdhigi jiray, kor iyo hoos wuu buuxay, meel la kala istaaga ma lahaan jirin. Waqtiyo adaguu soo mara wallaahi. Maantana waa kana hadda qolalka qeybta caruurta soo marmaray, maasha Allah, waa wada faaruq, ilmo yaryar baa jiifaan oo aan badnayn. Ilaahay ha caafiyo. Maasha Allah, haddana horaa usii baxay oo ujeedaan maxaa la dhahaa irida banaanka intaan la gaarin meelihii dhexe waaye. Geedahana aa ujeediin liin dhanaan waaye, saas uga laalaadaa, maasha Allah waaye. Halkaas geedoo dhinacaas xiga maahan, kuwaas dambe oo dhan liin dhanaan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbitaal Banaadir waa kana dheh, indhihiina ku tugsada, liin dhanaan waaye, maasha Allah. Meel walba isbitaalka tamaam waa xaaladiisa. Dhaawacyo badan, dhibaatooyin badan hata ma yaalaan. Ilaahay muslimka ha caafiyo, maasha Allah. Asxaabiga waa daalay wallaahi, saa u socda maanta dhan.
Adinkan waa mahadsantihiin. Channelka inta ku cusub waxaa ka codsanayna inay subscribe saaraan, inta hore noola joogta ay share gareeyaan, ee commentiyada noogu soo qoraan fikradahooda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.